Halkani waa jidka isku xidha magaalooyinka Buuhoodle, Werwer iyo Laascaanood, kaasoo wejigiisa labaad loogu talagalay in la saaro jay. Haddaba wakhtigii aan booqday ayaan waxa aan kula kulmay qayb ka mida odayaasha iyo waxgaradka degmada Werwer oo u weheliyo maayarka degmada Werwer, iyagoona si wadajira baaq ugu diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, oo ay ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan dhismaha jidkani oo isagu ah mid halbowlo u ah isi socodka magaalooyinka Buuhoodle, Werwer iyo Laascaanood. Jidkan ayaa waxa uu yahay mid ku bilaabmay qorshe iskaa wax u qabsaa, kaas oo ay bilaabeen bannaynta jidka iyo weliba saarista jayga shacabka degmada Werwer iyo deegaanada hoostaga, kuwaasoo gacan ka helaya qurbo joogta u dhashay deegaanka oo iyagu qayb laxaadle ka qaatay sidii jidkani loo bannayn lahaa islamarkaasina loogu bilaabi lahaa jay.
Halkan waxaan joognaa goobtii shaqada ee waddadu ka socotay ee isku xidhasay Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Werwer. Dhammaan deeqbixiyayaasha baan odhanayaa anugu gacmahooda u huray iyo jeebabkoodaba inay ku bixiyaan in waddadaasu hirgasho. Waxaan idin leeyahay marka hore wixii aad bixiseen Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu idinku beddelo janno, waalidiintiin iyo ubadkiinnana Ilaahay maaragtay idinku xifdiyo oo cadaabta idinkaga xoreeyo, ubadkiinnana idinku barakeeyo oo kuwa baariyiina Ilaahay idinka dhigo. Goobtana hadda aanu taagannahay oo uu nala socdo weriye Sakariye Maxamed Ciise oo in badan naga maqnaa, runtii aanu ku faraxnay maanta inuu noogu soo booqdo goobta tan shaqada, nooguna yimaado iyadoo galab casar ah, shaqadiina socoto. Waddadu waad aragtaan, ciiddii baa la daabulayaa, katarabiilkii iyo sheewashii rarasay iyo iskarogooyinkii baa taagan. Maasha Allah, shaqadu xaami bay u socotaa. Waxaan rajaynaynaa haddii ay 5 cashoo dambe sii socoto inay gaadhi doonto magaalada haddii Ilaahay Werwid. Waxaan idinka rajaynaynaa idinkana inaad labalaabtaan shaqadiinnii iyo dadaalkiinniiba, kuwii wax bixiyeyna ku celiyaan gacanta labaad, kuwa aan bixin ee ka qaybgelin contributionka waddadana waxaan leenahay ilma adeerayaal, eedooyin, adeerayaal, awowayaal, dhammaantiin ka qaybgala waddadu si ay inoogu socoto. Haddii waddadaas inoo hagaagto, insha Allah wax walbana way inoo hagaagi doonaan. Sadaqa jaariya idinkana idiin tahay oo aan dhammaanaynin. Ilaahay idinkama lumiyo ajarkeeda iyo xasanaadkeeda intiinii bixisay iyo inta soo waddaba. Labadii gaadhi ee simi lahaa waddada, garaydarkii iyo gaadhiga ruullada la yidhaahdo oo sima waddada, midna leebal garayso midna garaacdo, ayaa ka dhiman. Waddadii hadda waxay ku dhowdahay ilaa 6 kilomitir. 6daa kilomitir waxaa taalla ciidda tuurkaabaa istaba taallo taxan. Waxaan u malaynaya sawirkeeda waryaha idiin soo gudbin doona. Ciiddaa waxaa la rabaa gawaadhidii simi lahayd, kharashna looma hayo. Labadan gaadhi ee midna ciidda goynayso midna rarasa aad aragtaan ayaa aynu kiraynay oo kharashkii dadku weynuhu ururiyey iyo wixii idinku aad ku tabarrucdeen intaba ayaa looga bixiyey horumarin carbuun ah oo aan dhammaystirnayn. Marka uma hayno labadaa gaadhi wax carbuunana uma hayno, dhaqaale kaloo meel lagu ogyahayna ma jiro. Si degdega waxaan u rabnaa hawshii in la derdergeliyo.
Anigoo ah maayeerka degmada Werwer, halkan aan galabta joognaa waa goobtii shaqada ay ka socotay waddada isku xidha gobolka Buuhoodle iyo gobolka Sool. Intaa ka bacdi shaqadu waxay u socotaa sidii loogu talagalay, si wanaagsan oo habsocod leh bay ku socotaa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa qurbo joogta iyo deegaanka ku xeeran degmada Werwer iyo dhammaan gobolka Sool iyo Buuhoodle. Waxaan leenahay mucsuriintaas inay ka qayb qaataan iyo dhammaan qaybaheeda iyo wasaaradaheeda kala duwan ee ugu horeyso wasaaradda jidadka iyo gaadiidka iyo dowladda dhexe dhammaanteedba. Waxaanu leenahay sidii intiias aad hore uga qayb qaadateen, haddana waxaanu doonaynaa inaad halkii ka sii wadaan kana sii kordhisaan, saasaanu codsanaynaa.
Shacabka degmada Werwer, maayarka, guddida waddadan Gacanta ku haysa ayaa waxa ay si wada jira baaq ugu direen shacabka ka soo jeeda gobollada Sool iyo Buuhoodle oo ay ugu baaqeen inay ka soo qayb qaataan sidii jidkan oo ah jid halbowlaah looga dhigi lahaa jid markaasi jay ah, kadibna loogu xejin lahaa laami. Barnaamijkan isku xidhka waddada ayaa waxa uu yahay mid qayb ka noqonaya horumarka gobollada Sool iyo Buuhoodle, waxaana barnaamijkan hormuud u ah shacabka degmada Widhwidh oo iyagu iskaa wax u qabso ku bilaabay. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah ee Saab, Widhwidh.